Magaalada Baydhaba khaasatan waxaynu geli doonaa meel la yidhaahda Garbada, oo ah meel dalxiisayaasha dadka yimaada magaalada Baydhaba ay tagaan. Wax badan ayaa halkaasi ku qarsoon oo aynu ogaan doonaa ee ay kaga duwan tahay guud ahaan dhulka Soomaaliyeed halka aynu hadda u soconno. Isoo raaca.
Dalkaygow dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo.
Waa goob qurux badan, indhihii daawadaa marna aysan ka indhalibiqsanayn, hawada deganay macaan, biyaha durduraya ee aan kala joogsiga lahayn. Waa goobta keliya ee dunidan aynu ku noolnahay laga helaya geyiga Soomaaliya. Magaca loogu caleemo saaray waa Garbada Baydhaba Jinaay, oo sannado fog ay halkani soo jirtay. Waxaa ku hareeraysan beero dalagyo kala duwan oo ay ka baxayaan. Garbada oo ah meesha uu Alla ku manaystay biyo aan kala joogsi lahayn, waxaa ka soo go'a dhirta dhaadheer ee laga sameeyo dirinta cawda ah, xaaqinka ama mafiiqda babiska laysku babiyo. Waa farshaxanadii bulshada Soomaaliyeed ee caanka ku ahayd. Dhagxaan sida jabalada badda u samaysan ayaa ka muuqanaya halkan. Qofkii arkaana waxa ay xusuustiisa dib ugu celinaysaa inuu joogo badda ama hareeraheeda. Dhalinyaro raxan-raxan u socda ayaa gaara halkani si ay qaarkood ay ugu galaan masawiro xusuus u leh taariikhdooda. Qaar way dabaalanayaan oo mararka qaarkood meelo kore ayay iska soo tuurayaan, iyagoo muujinaya kalsooni ah in halkan si xirfadaysan ay ugu dabaalan karaan. Goobtan indha soo jiidashada leh waa goobtii Allah u naxariistay Cumar Dhuule Cali Cumar Mahdi uu ka tiriyey tixsuugaaneedkii ahayd "Waa dhul wada barwaaqiyo oon lahayn badiya webi."
Dalkaygow dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygow dabeeshaadu waa udgoontahe, dalkaygo. Dalxiiskaaga maalin maalin, dalkaygo.
Liibaan Sheekh Shucayb waa agaasimihii hore ee wasaaradda dib u dejinta dowladda Koonfur Galbeed, haddana waa siyaasi ku nool gudaha magaalada Tanbaydhaba. Waxa uu telefishinka Dalsan u sharaxay taariikhda fog oo ay leedahay halkan oo ah Garbada, iyadoo lagu xasuusto in abaaro xoogani oo kal hore ku dhuftay sannado ka hor magaalada Baydhaba in dadka halkan ay ka biyo cabayeen. Qayb ka mid a halkani waa ilbiyood aan weligeed ka go'in biyaha ka soo burqanaya.
Waxaan soo joognay muxuu ahaa ayadoo dhabarkayga dambe xididkaana laga fuulaayo, buurtaas la fuulaayo, xidid un la qabsanaayo, ciddii soo dhacdana ay halis tahay. Waxaa ka sii dambeeyey laba mukuy, laba mukuyaa la dhihi jiray. Ayadana waa meel weyn oo tog ah oo ayadana biyaha ay soo maraan oo lagu qabaysto. Dhanka bari waxaa naga xiga magaaladii, dhankaana waxaa naga xiga xaafadda Buulo Jameeca la odhan jiray ama madaxtooyadii hore. Markaan taariikhaha hore ay lahayd, meeshaan waxay ahayd meel baanaraamo ah oo loo soo sawir tago oo loo soo raaxa tago oo madaxtooyada, dadka madaxtooyada degan ay ilaaliyaan, madaxtooyadan laga ilaaliyo oo xarun ahoo ay dadka ilmaha yaryaroo magaaladan aan laga celinin oo loo soo dabaal tago, oo cid allaale ciddii Baydhabo ku sii joogtay oo ama Baydhabo ku soo dhalatay mise ku soo kortay oo ma soo gaartay ay xasuus ku dhalin karta markay arkaan muuqaalkan ay horay u ahaan jirtay. Kadib waxaa dhacay, markaan taariikhdeedii sii wado intaan ka ogahay aniga taariikh ogaalkayga, burburkii dawladda, markay markaasi dawladda burburtay, horta magaalada Baydhabo biyo waa laga waayay, ishana biyihii waa goosatay. Laba meel keliya biyaha laga cabi jiray. Ceel Shiina la yidhaahdo ku yaalla muxuu ahaa xaafaddaas Kerofoga iyo bohoshaan oo meeshaan biyaha ilmaha ay dabaashaan.
Halkani waa biyaha ama isha biyaha ay ka soo dureeraan oo aan kala joogsi lahayn. Waa biyo macaan, ceelka biyaha laga cabo macaanidooda oo macaani lagu sii daray ayay biyahani soo rogmanaya ay leeyihiin. Waa waxyaabaha gaarka ay ku tahay magaalada tan Baydhabo Janaayo.
Waa meel aad u qurux badan, joogitaanka iyo ku dalxiisaduba astaan gaara ayay u leedahay, meel sidan jawigeedu u macaan yahay. Allow dalkeenna iyo dadkeenna oo nabad ah, bulshadoo iscaawisa, isna garab qabataa, allow aday xaggaaga ahaatee, rabbow dalkoo nabad ah. Xasan Salaad Xasanlaki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Baydhabo Janaay, xarunta gobolka Baay ee dowlad.